Hadda waxaan ahay quruxdii oo qof ah.
Waxaan arkay sawir adiga oo xilligii hore intaa qaliinkan gelin ka hor 100% xilligaasaa qurxaneed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali, waxaan jecel kan nusfasha mar kale muuqaalka la soo dhawaada cusub tahay, subscribe saara. 100% wax yar inooga dhiman inta isku jiraan gacantaas iyo telefoonkaas isku jiraan. Soo dhawow, markada noo saar. Sidoo kale muuqaalkan la garay, like-ta aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Like saar daawanaysidbo. Haddaa team honestinana like-ta waxaa waaye ma baqiilno. Okay, muuqaalkan waxa uu yahay, waxaa rabaa inaan ka hadlo gabadha Facebook la wado iyo TikTok la leeyahay wejigeeda qalin ku sameysay. Inaan ka falceliyo dhacdadaasaa rabaa. Gabar wejigeeda qalin ku sameysay rabaa inaan ka hadlo oo wejigeeda bedeshay misna lacag gelisay wejiga. Haddaba qalinkaasi ma ku guuleysatay? Maadaama ay qurux raadinaysay, waa ku guuleysatay. Haddaba waa qiimee doonaa muuqaalkan inta ka daaraynaa. Waa gabadhii ugu horreysay Soomaali ah oo wejigeeda qalin ku sameyso misna lacag gelisa wejigeeda. Haddaba haba sameysaba qalin, sidii la rabay mee noqotay ama sida ayada ay rabtay oo ah in ay quruxley noqoto, markii la arka la dhaho "Habadan quruxley waa", ma noqotay mase waxa ay noqotay mid laga cararo? Muuqaalkaada daawanaya mid degi doono. Ugu horeyn boortado, qalin waa maxay? Sidoo kale wejiga qaliin lagu sameyn karaa? Dabcan haa, hadda waa la horumaray, wadamada horumaraa jiraan oo dadka qaliin ku sameeya wejiga. Wejiga qaliin lagu sameyn karaa, wejiga inaad bedeli kartaa. Diinta maxay ka qabtaa? Waa dembi, diinta dembi waaye haddii diinta loo eego. Maxaa yeelay Ilaahay ma ogolo in jirka uu ku siiyey amba kalarka uu ku siiyey ama qaab dhismeedka uu ku siiyey in aad bedesho. Marnaba diinta Islaamka ma qabto. Maxaa yeelay waxaa la xaaraantimeeyey in ay dumarka isdhaqaan oo ah inay iscadeeyaan. Haddaba aayad xalaaleynaysa miyaa jirta marka in wejigaaga aad qalin ku samaysid, kalarka wejigaaga iyo weliba adigii dhan aad bedesho? Hadduu sankaaga weynaada, sanka aad soo yareyso, dabcan taa ma banaano. Laakiin gabadhan qaliinkii sidii la rabo uma noqoninba, wejigii dhan waa ka cararaysa marka aragto. Ila daawada bal.
Dadkii ii soo duceeyeen waa ku mahadsantihiin. Hadda waxaan ahay quruxdii oo qof ah. Qaliinka waxaan ku dhex jiray 8 hours straight.
Xasbunallah wa nicmal wakiil. Horta ani been ma aqaan, wax la qariyna ma aqaan. Waxa ay dhahday quruxdii qofa ahaa, wallaahi bilaa ma qurxanid. Markii hore sida ahayd baa arkay sawir ah, markaasaa qurxaneed. Wejigii qaliin baa ku samaysay, adigii dhan halkan waxaa kaa saaran waxyaabo cadcad camala kaa saaran, sankaaga waa isbedelay, meelahan biraha gashatay. Wallaahi sidaan ninkuguma rabo, sidaan ninkuguma rabo. Sidoo kale waxay dhahday 8 hours ku jira qaliinka, 8 hours. Dabcan dadka caafimaadka barta unbaa ka hadli kara arrintan, caafimaadna waa soo baranay. 8 hours qaliin soconayo naftaada qalqiil gelinaya, naftaada ayuu qalqiil gelinaya. Hooyo la qalaya xataa oo cunug inta ma garanaysaa ka dhalan waaya qaliin lagu sameynayo 8 hour ma qaadato. Adina waxaa dhahday weji xun qaliin lagu sameynayo 8 hour qaatay. Wallaahi bilaa naftaada qalqiilaa gashay. Maxaa yeelay qaliinka fogaado naftaada buu sii fogeeyaa. Haddaba waxaa u jeeda gabdho badan gabadhaa ka maseeray oo dhahaya annagana qaliina wejiga ku sameynayna. War sidaan diinka baxa waa iska dhaafa in wejiga aa bedeshaa. Michael Jackson oo kaleeto waxa uu ahay gaal oo nin isagoo ah buu qaliin isku sameeyey oo xubintiisa jaray, markaa buu naag isku bedelay. Haddana gabadhan wejigeeda bedeshay, kadibna wejiga dhan sidaan buu noqday. Waxaa moodaa wejigeeda liibito 19 maalin banaanka la iska dhigaa moodaa. Haddaba gabdhaha doonaya inay tan ku daydaan ka waantooba. Qof hadduu mar qaliin bilaabo, weji bedelasho bilaabo, nakasti waxaa gabadhan brito in ay nin iska dhigto ee xubinteeda jarto, xubin nin soo samaysato. Haddaba adduunka waa caan baxe, waa loo sameyn karaa, laakiin sidii Ilaahay uu talagala uma suurtagelayso. Oo Michael Jackson ba asagoo nin ah ayuu naag iska dhigo, xubinta taranka iska jara, asagoo dhahayo waxaan tijaabinayaa raaxada ay leeyihiin dumarka, ragga baa soo tijaabiyo dheh. Marka qaliin iyo waxaa dhan maxaa keenaya? Gabadha hadda wejigeeda bal fiiriya say ugu dheeshay, sida ugu dheeshay bal fiiriya. Mustaqbal la'aan waay sidaan. War kalarka Ilaahay ku siiye iyo wejiga Ilaahay ku siiye ku qanac. Ha adduunka original wax dhaama malaha. Original maxaa loo dhahay? Ya original maanta haddii aad suuqaas fadhido oo wax original ah haysid iyo wax sugunta ah haysid, qofka wuxuu kaa qaadanaya wax originalka ah. Maxaa yeelay suguntada laguu sheegayo dhan waa wax kumeel gaar ah, laakiin originalka waa wax adiga ka dhimanaysid. Marka wejigaaga ninkuugu nici maayo, ninku wejigaaga kuu nacayo ma jirto. Oo maanta haddii sida doonta aa u taalid, horta foolxumada lagu sheegaya waa qalbiga iyo quruxda. Dadkan waxay moodaan kalarkaas. Adigase waa baxday, kumanaan doolara ku bixisay in wejiga qaliin lagaaga sameeya ayaa kumanaan doolar ku bixisay, meelahana beerara soo gashatay. Maanta ninku rabo ma lahan.
Waa laga cararayaa. Muuqaalka si fiican u daawada bal. Wallahi waa laga cararaya wejigeeda. Xasbuna Allah.
Dadkii ii soo duceeyeen waa ku mahadsantihiin. Hadda waxaan ahay quruxdii oo qof ah. Qaliinka waxaa ku dhex jiray 8 hours straight.
Quruxdii qofa kulaha, quruxdii qof ah. Horta gabadhaad tahay kowde, haddaa nin ahaaleed walaa qaliin isku sameey sidaa kuu jafi lahay maanta ama dhul kuula jari lahaa, laakiin gabadhaad tahay horta talaa ku siinaa. Laakiin maadaama aad qaliinka aawagasho isku sameysabo, sida tan si qurux badan maaha. Foolxumadii qofaa taa dhab ahaan, maadaama aad quruxdii qofa ahay, anigase runta kama gambado, foolxumadii qofaa taa. Waxaan arkay sawir adiga oo xilligii hore intaa qaliinkan gelin ka hor 100% xilligaasaa qurxaneed. War maxaa kaa waale? Maxaa kaa waale? Alxamdulilah inta dhahdid, maa sidaad tahay ku qanacdid.
Dadkii ii soo duceeyeen waa ku mahadsantihiin. Hadda waxaan ahay quruxdii oo qof ah. Qaliinka waxaa ku dhex jiray 8 hours straight.
Hadda waa iska soo yareysa maano, sidan baa hadda qurux marka. No, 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 sidaada baa dhaantay, sidaada ayaa kuu dhaantay. War kuwa ku rajo jiro ayagana dhahay saanaa sameynayna, ka waantooba. Gabadhan haddaba waa gabadhii ugu horey Soomaali ah oo qalin gasho mataa. Haa, okay, kuwa ku daya rabo TikToka ujeeda gabadh dhehayso tolbaayey sankan baa idhibay, wallaahi waan qalin baan kusoo sameynaya. War maxaa idinka qaldan? Qaliinka sidan waa resultigiisa, qaliinka resultigiisa waa sidan. Dad ee u toosto way jira, laakiin anaga islaamaan ahna inaan wejigeena bedelno oo aan uunka Ilaah la dagaalano. Fiiri, maanta wejigaa bedeshay, uunka Ilaah la dagaalanto. Ogow, haddaa wejigaaga bedeshid, haddaa sankaaga qaabka loo abuuray aad bedeshid oo yareysid, uunka Ilaahay la dagaalantay, adoo nin gaala u tagay dhahday qaliin ugu sameey. Marka gabadhan wallaahi sawirka oo waxaan arkay markii hore quruxley ahayd, maasha Allah, kaale iska arag. Hadda sa wejigii saan waaye, sankii birara ku jiro, ayada dhan meelaha caadcaada ka saaran sida qof hilib subag lasoo cuno kaleeto. Walaa baa waa degtay. Sidaa inaad sameyso waa laga qurux badnaa, maxaa yeelay gabdhaha Soomaalida waxaa lagu tiriyaa gabdhaha caalamka kuwooda u quruxda badan. Laakiin maanta adoo sidaa marka qof cadaana ku arko oo ku dhaho yaa taa, Soomaali maata? Haa, Soomaaliya markaa dhahdo, dhabahaan wuxuu leeyahay Soomaalida maxaa wejigooda saan u yaalo, wejigooda karkarka ee maxaa waaye oo cadcaadka saaran? Maxaa yeelay adiga qaliilaa gashay, laakiin dadka ajnabiga waxay moodayaan Soomaali inay saan u taalo.
Dadkii ii soo duceeyeen waa ku mahadsantihiin. Hadda waxaan ahay quruxdii oo qof ah. Qaliinka waxaa ku dhex jiray 8 hours straight.